Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay madaxda ugu sarreysa hay'adaha amniga dalka iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, isagoo oo faray in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo weeraradii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo xusay in loo baahan yahay in xilligan aad loo adkeeyo amniga doorashooyinka iyo kan guud ahaan waddanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cali Axmed ayaa sheegay in guddi isku dhaf ah loo xil saaray in ay baaritaan ku sameeyaan weerarkii dhowaan lagu qaaday xerada Afisyooni, kuwaasi oo warbixin u soo celin doona ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Shirkan oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa looga hadlay oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee waddanka iyo gaar ahaan amniga caasimadda iyo amniga airboortka. Run ahaantii waxaa ra'iisul wasaaruhu uu amray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega la soo sameeyo, oo hay'adaha ayuu faray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega la soo sameeyo, baaritaankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo gabagabeeyo. Waxaa kaloo uu ku dardaarmay in la dardargeliyo hay'adaha amniga iyo ciidamada iyo shaqada ka socota hadda oo amniga oo la hayo in la dardargeliyo ayuu amray wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOMba. Marka runtii shirkan si fiican ayuu ku soo dhammaaday, waxaana la saaray guddi oo isugu jira wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOM oo ka shiri doona oo soo turxaan bixin doona waxa laga yeelayo amniga airboortka, khaasatan dadka gelaya, dadka ka baxaya, maxaan ku irahda, waxa dadka degan. Marka full report ayuu naga codsaday, kaasna sidaa ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa lagu soo diyaarinaya haddii alla yidhaahdo.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo isna madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in shirka sidoo kale looga hadlay xaaladda amniga doorashooyinka oo heer gabagaba ah iminka maraysa.
Waxaa shir isugu yimi xafiiska muxuu ahaa prime ministerka dalka, ciidamada AMISOM iyo safiirka AMISOM iyo safiir ku-xigeenka iyo sector commanderka iyo muxuu ahaa ciidanka ninka xukuma AMISOM iyo wasiirada Soomaalida ay ka mid ahaan wasiirka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha amniga, wasiirka cadaaladda iyo dhowr wasiiroo kale, maareeyaha garoonka, agaasimayaal badan. Dhammaan dadkaa isku yimi ama shirkaas la isugu yimi waxaa looga hadlayey dhacdadii ka dhacday ayaantii dhoweyd airboortka agtiisa, see u dhacday, maxaa laga qabtay oo see looga falceliyey markii wax dhaceen, iyo see looga fekeraa hadda kadib inaan tan oo kale ayan dhicin. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen laguna soo ururayo Xamar, sidii muxuu ahaa amniga guud ee doorashada inta doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Prime ministerku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay u soo lafaguraan, go'aan cad oo midaysanna uga soo saaraan, oo isugu jira AMISOM iyo hay'adaha amniga ee dowladda, inay ka soo saaraan muxuu ahaa tala bixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska prime ministerka. Shirkaanu intaasu ku saabsanaa, wuxuuna ahaa shir aada muhiim u ah, maxaa yeelay marxaladda lagu jiro ee doorashada iyo meesha la marayo.
Sidoo kale wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin falkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Afisyooni iyo kii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Thank you very much for having me. We've just come out from a very important meeting with His Excellency the Prime Minister. We are very encouraged, galvanized for the directives that he has given us. We are definitely concerned with the new maneuvers and the tactics that the enemy, the terrorist group, is undertaking. And we clearly present our condolences to the families of those who have perished at the hands of the terrorists. And we wish a very quick recovery to those who have been wounded. We have together We've gone through the analysis of the situation, security situation in the country. We regret what happened in Beledweyne. We clearly regret what happened at Halane. And the directive is that we need to go to the bottom of what has happened. And for that purpose, the Prime Minister decided to set up a joint investigation team. And this joint investigation team is going to start its work, building on what the technical group have already done so far, formally tomorrow, and they will come up with a report that they will present to the Prime Minister, and the Prime Minister will take the decisions required. I want the public to know that
Kulankan maanta hay'adaha amniga uu la yeeshay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayay sidii wax looga qaban lahaa amni xumada maalmihii ugu dambeeyey ku soo korortay guud ahaan dalka.
Dowladda hoose magaalada Beledweyne ayaa bilowday inay dib u habeyn iyo nadiifin ku sameyso burburadii ka dhashay qaraxyadii mataanaha ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa tilmaantay inay dowladda hoose nadiifinaysa burburkii ka dhashay iyo sidoo kale dhismooyinkii ku soo dumay qaraxyadii mataanaha ee ka dhacay Beledweyne, gaar ahaan qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay ka soo horjeedka isbitaalka, kaas oo ah qaraxa ugu saameynta badan ee dhaliyay burburka xoogga leh oo ay dhismooyin fara badan ku soo dumeen. Waatana maayaradda oo sharaxaysa sida ay nadiifinta ku wadaan.
Inkastoo aan aysan jirin hay'ad si toos u caawinaysay, laakiin haddana waxaa aada isugu howlay dhallinyarada waxbaratay ee degan degmadan Beledweyne, oo ama dhaqaatiira ama nurses ah ama auxiliary ah ama waardiye ah ama nadaafada. Wax mushaaraho ay qaadanayeen ma jirin. Waxay aqoontooda ku saacidayeen dadka masaakiinta ah oo danyarta ah oo degmadan degan. Runtii qaraxii wuxuu saameeyey haba yaraatee wax u haray isbitaalka inaysan jirin, ama emergency ha ahaato, ama saaladii khaliinka ha ahaato, ama farmashiya ha ahaato, ama shaybaar ha ahaato, ama dhismihiisii oo aada u burburay. Sidaas daraaddeed wuxuu u baahan yahay dhammaan in loo wada istaago, hadday federaal tahay, hadday state tahay, hadday ganacsatada Ilaahay wax siiyey oo u dhalatay dalkan iyo midaan u dhalan oo dee Ilaahay xoolahooda inay sadaqaystaan ku soo duwa. Intaba waxaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dhaqaatiirta, magaca shaqaalaha iyo magaca danyarta degan degmadan Beledweyne, in loo soo gurmado, sababtoo ah wax haba yaraatee saaka qof inta la keena la sixin karaa ma jiro, qof la daaweyn karaa ma jiro, qof maaragtay haba yaraatee tasiilaad caafimaad loo samayn karaa intaba ma jiro. Dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda caafimaadka oo ay Fawziya wasiirka ka tahay, waxaan ka codsanaynaa isbitaalka Beledweyne wax u haray ma jiraan, isagaa dayactir u baahan. Wax alla wax tasiilaadahoo caafimaad loogu talagalay aagaba ha u yaraatay isbitaalkan uma yaaliin. Dhaqaatiirta iyo shaqaalaha kale waxay diyaar u yihiin inay xoogooda sadaqaystaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan wixii tasiilaada la garab taaganahay. Ka maayar ahaan waxaan ka codsanayaa statekan uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo Ilaahay mahadis maantan uu ku sugan yahay degmada Beledweyne, in dhibaatadii dhacday uu ka warhaayo saameyn xooggan ay ku yeelatay iyo burbur isbitaalka. Madaxweyne, waxaan soo jeedinaa kaana codsanaa inaad timaado isbitaalka Beledweyne, indhahaaga ku aragtid, mas'uuliyaddaasna aad qaadatidoo wax alla wixii uu u baahnaay oo qalab ah oo maanta aan is leeyahay waa zero inaan kor u soo wada qaadno dhammaanteen. Adiga noogu horeeyo, aniguna aan afartii xaafadood oo magaaladan aan maayar ka ahay. Sidaas daraaddeed haddaan iskaalmaysano, hadday contribution tahay, hadday caqli tahay, hadday maskax tahay, waxaan is leeyahay waa garab istaagi karnaa dhallinyaradan xooggooda sadaqaystay, diyaarkan oo ah inay u shaqeeyaan dalkan iyo dadkan. Isagana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf waxaan ka codsanaa, asna wuxuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne. Dhammaanteen xildhibaanada Hirshabeelle, wasiirada, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Hirshabeelle, bilaaw ilaa dhammaad waxaan is leeyahay waxay ku sugan yihiin magaalada. Waxaa jiro dad u yimid doorashada oo musharaxiin ah oo ayagana maaragtay dhaqaalo fara badan waddankan geliyey, haddana meeshii ugu habbooneed ayaa dhiman. Waa in lagu sadaqaysta isbitaalkan danyarta loogu adeegayo. Waxaa dhiman ka maayar ahaan waxaan diyaar u nahay wixii qeyba oo nooga soo aada isbitaalkan inaan qaadano.
Idinkana waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, haddii federaal yahay, haddii state yahay, inaan u wada gurmano isbitaalka Beledweyne, sidaan u caawin lahayn, sidii looga shaqayn lahay, siduu ugu soo noqon lahay sidii uu awal u shaqayn jiray. Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeen Yuusuf, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, xildhibaanada stateka, wasiirada, maamulka gobol iyo degmo, kulligeen haddaan u istaagna, waxaan isleeyahay maanta waa maalintay isbitaalkaanu noo baahnaay.